Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobadeenna war iyo wacaal waxaannu idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo isku shaandhayn dhukusa soo saaray, ninkii arkaa qaba. Daalibaan oo sheegtay inay dadka kala gaabinayso. Suudaan oo soo bandhigtay rag dowlis laysugu soo hay. 10 taraam ku jira oo la deldelayo lafaan weyna. Ismaaciil Cumar Geelle oo warkiisu yahay anaanow. London iyo Bayruut oo haantood holoftay. Wadahadalladii Farmaajo iyo Rooble oo ku dhammaaday kabatole halkaa doonto ka gud. Iyo Maraykanka oo Somaliland xadhigga ku soo goostay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaannu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wasiirka warfaafinta Suudaan oo taagnaa mid ka mid ah garbooyinka webiga Niil ayaa dhalo ka soo daayey 10 nin oo xadhig dalandool ah laysugu taxay. Raggan ayaa gashanaa maryaha giirgiirka leh ee loo yaqaano tuutaha ciidamada, isagoo ku sheegay kooxdan inay ka mid ahaayeen kuwii amaamuday ama gunta ka soo tolay shirqoolkii afgembi ee lagula kacay xukuumadda Cabdalla Xamduuk. Raggan mareegaha la isugu qoolay ayaa kala ahaa, siduu sheegay wasiirkani, taliya ku-xigeenkii ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan, baanduulihii ciidamada, taliyihii taangiyada kiisaadka, taliyihii madaafiicda goobta iyo taliyihii ciidamada cirka iyo saraakiil kale. Wuxuu sheegay in wixii fiigay ee iyaga ka faramuruxsaday la daba jebinayo oo la daba jabacsanayo, sidoo kalena la raad gurayo. Wuxuu sheegay dagaal socday 12 saac in laysku guruur beelay oo la qaqabtay boqolaal askari, labada dhanbana khasaare kala gaadhay. Wuxuu sheegay in dalal shisheeye oo aanu carabaabin ay soo abaabuleen afgembiga, isagoo intaa ku daray in la geyn doono ragga laga buuxsaday garsoorka iyo xeerarka dalka u yaalla. Docda kale, haddii aynu u dharbaaqino sidan iyo buuraha Toorobooro, hoggaanada sare ee ururka Daalibaan oo isa soo taagay dooxada Awrqari ayaa sheegay inay gacanta midig jari doonaan ciddii lagu helo iyadoo qaadanaysa waxaanay lahayn ama gacan fudayd awgii wax xadaysa ama wax qaadqaadaysa. Waxay sheegeen in ciddii lagu qabto gogoldhaaf ama kudmo aan la isla oggolayn ama aan markhaati lahayn nadiga loo nici doono oo haare laga jeexi doono ama deejeedal lagala ayaansan doono. Waxay sheegeen in duulka isla baxdooba iyaga oo reero soo yeeshay iyagana la taallayn doono, iyadoo dhagaxa iyo maacida loo nici doono, sidaana rubadda lagaga goyn doono. Waxay intaa ku dareen Afghanistan in wixii jidgooyo sameeya iyagana la wari doono, taasoo ah sida ay dhigtay diinta Islaamku. Hore waxa u ogeydeen in ururka Daalibaan ay xidhay oo baabiisay wasaarad ku magacawnayd ee duulka haween la yidhi, iyadoo u beddeshay waabta guddida wanaag fariista iyo xumaan reebistu ku shaqayso. Iyaduna wararka ka soo januunaya dalka Yeman ayaa shaaca ka qaaday in maxkamad ku taalla dalkaasi oo noqonaysa tii ugu taagta roonay taariikhda muddo ku siman 1000 sano ee xukun cadaalada waafaqsan gogga u gelisa 10 nabiilo oo ay sheegtay inay geysteen dilal, dhac, gef, xasuuq iyo jawrfal. Waxay sheegtay in lasoo qabto ama halkii lagu arko lagu ugaadhsado 10 nin oo ay u kala horraysiisay sidan: islaankii timaha caddaa ee mar ka soo toosi jiray daarta cad ee Maraykanka, Donald Trump, wiilkaan 12-ka loo kala goynay Maxamed bin Salmaan, iyo duqa dhalay oo hadda lowlow ah, Salmaan Ala Sacuud. Isaguna waxaa ku jira madaxweynaha maqaarsaarka ah ee Yeman, Cabdirabbi Mansuur Haadi, xogayaha gaashaandhigga duulka Maraykan James Mattis, iyo Amiir Turki bin Bender oo isna la yidhi wuxuu ka mid yahay kuwa sugaya dhaxalka boqortooyada Sacuudiga. Xukunka ayaa maxkamaddu u cuskatay in la bixiyo mag dharaareed oo dhan 10 milyan oo waraaqaha Maraykan. Duulkan maxkamaddu xukuntay ayaa la sheegay inay kow iyo kax ka dhigeen oo birta ka asleen carruur, haween, duqay, raqayatiin ah iyo birmageydo aan waxba galabsan. Waxay kaloo sheegtay maxkamaddan oo ku taalla waqooyi galbeed gobolka Sacda ee dalka Yeman inay nimankaasi gubeen xoolo mood leh oo nool leh oo bayluuli leh oo waabo leh oo cabuudho leh oo geel leh oo adhi leh oo maqal leh oo sabeeno leh oo ceesaamo leh oo waxara leh oo nirge leh oo sumalo leh oo orgi leh oo majaa ka raaridan. Haddii aynu u faranfardayno magaalada Bayruut, waxaa meel istaagtaagay oo qaylinayay dadyow tiro badan oo ka soo jeeda dalka Lubnaan, kuwaasoo ka cabanayay baasiinkii oo cirka isku tolay lana waayey urtiisa. Waxay sheegeen in kaalmaha iyo dararka ay gaadiidku ka ceelhayeen aan haba yaraatee laga helayn goror, gocgoc, bar iyo dhibic midna. Tan mid la mid ah ayaa iyadana laga soo sheegay duulka Faranji ee Britain, kadib markii la sheegay inay haawanayaan oo ay haantood holoftay.
Meelihii lagu kaydin jiray baasiinka ee loo kala rogi jiray saddexda xadhig ee taaganka. Waxay sheegeen inaan dhowrkii caanamaal ee lasoo dhaafayba ceelasha shiidaalka lagu tuurin dawlis iyo wadaan midna. Ilaa iyo hadda lama oga waxa keenay waxaa laysaga soo dhigay, balse waxaanay ka madhnayn in Bariga Dhexe darjooga ay ka dambeeyeen shiidaalkan qaaliga noqday, iyada oo la biniixiyey. Sidoo kalena ay sheegeen qolyaha dhaqaalaha iyo baasiinka goofaadhiya, kuwaasoo ka wadi waayey in la weliyo ama uu midabaynayo Maxamed bin Salmaan, oo la sheegay inuu ku ciyaarayo kuna dheelayo suuqa shiidaalka carre edeg. Iyaguna wararka tabaqdhoonka ee kasoo fulaacaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in dhexdhexaadin laga dhex waday Farmaajo iyo Rooble ay ku aayootay ilka dhiig leh iyo diingaraaro wada socota. War ay soo saartay maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in tiirarkii wadahadal iyo rajo soo celinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay noqdeen kuwo xargalay ama aboor ku baxay oo isku hoota dhacay. Madaxweynaha Galmudug Hebelka Qoorqoor ayaa sheegay in wadaxaajoodku ka socon waayey docda madaxweyne Farmaajo, kaasoo laga soo tigsiin waayey inuu ku soo laabto go'aanada isbiimaynta ah ee uu bartanka ugu jiro ama uu ka kala ridan yahay. Qoorqoor oo hadalka sii yara jiidaya ayaa si wadiidi ah u yidhi xaalka Soomaaliya wuxuu marayaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg, taasoo keeni doonta in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha arrinkoodu noqdo marna taagta marna tamarta, sidoo kalena kii tugtug roonaadaa reerka u hadho siday ahaan jirtay. Meel kale haddii aynu isi jabacno, wararka ka soo jirfanaya magaalada Jabuuti ayaa sheegaya in lagu wareeray warar ceedhiin iyo bisayl midna noqon waayey oo teer iyo markay soo baxeen iyo ilaa haddaba ku jira yacyacood. Wararkaasi waxay sheegeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele loo dhigay iyadoo udba lagu sido dal ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika lana dhaho Morocco, si looga daweeyo lug laga haleelay oo hura kaga dhacay. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya inuu ka soo daray madaxweyne Geele iyada oo ay si halhaleela u gaadhay afada u dhaxday ee magaceeda la yidhi Khadra Maxamuud. Iyaguna warar kale ayaa bitinaya inuu madaxweynuhu ku sugan yahay weli dalka Jabuuti kadib markuu waayey dal uu isku aamino, isagoo halkaa Ilaahay ku baxnaaninaya. War saddexaad ayaa isaguna biniixiyey inuu Geele iska ladan yahay, balse uu ka niyad xun yahay xanuunkan fidaya, isagoo u toogahaya inaanu u jilcin oo aanay goldoloolo uga helin colka iyo nacabka dushiisa cawsanaya. Waxaa la arkayey iyada oo kor loo qaaday nabadda, amniga iyo ilaalada, gaar ahaana ciidamadan jadarmaariga loo yaqaano, kuwa cirka iyo ciidamada baddaba, taasoo la sheegay inay u muuqato shacabkana ku keentay babiso iyo bebis isbarkan oo dhan loo qaadaba la garan waayey ama ay ku maalqaybsanayeen. Docda Somaliland isku shaandhayn dhuumasho ah oo dhabarku muuqday ayuu saaka kula jarmaaday madaxweyne Biixi dhowr agaasime oo uu qaarna dhadhaarada isweydaariyey, midna dalow ka tuuriyey. Wuxuu isdhaafdhaafiyey oo isweydaariyey agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Naaquude oo la keenay waxbarashada kadib markii afka looga soo geliyey wasiir ku-xigeen ay isku ool yihiin. Isaguna agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor ayaa isagana loo handaabiyey sida tan, iyo wasaaradda gaadiidka oo laga jiiday Cabdilaahi Abokor Cismaan oo ay isku hayb ahaayeen. Agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa isagana laga tuuray meesha la dhaho Duud Caraale, wax la isaga soo dhigayba. Gebi ahaanba isku shaandhayntan ayaa ahayd mid dhuuhaynaysa oo aan la soo marin qaybaha warjiratada iyo dhikilaha warka duuba, iyadoo aan sidoo kalena lagu socodsiin dadka wararka baabsada. Sidoo kale isku beddelkan ayaan lala soo marin gogga mareegta Facebook ee madaxtooyada Somaliland ku leedahay margoogta internet. Ugu dambayntii, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan fariimaha aan hafarka ahayn ee Maraykanka loogu sheegayo inuu ka ceel qabto Somaliland, ayaa misena waxaa la moodaa in xukuumadda Joe Biden ay arrimahaasi dhegta ka huwatay. Dhowaan ayay ahayd markii Washington loo sheegay inay ka hortagto isballaadhinta Shiinaha ee bariga iyo guud ahaan qaaradda Afrika, iyada oo Somaliland iyaduna ay hangool farharle iskaga qabatay diigaanyada Shiinaha kadib markay u dhuuhaysay sidan iyo Jamhuuriyadda Taiwan. Danjarihii hore ee Maraykanka u gowdiiday Soomaaliya ayaa ka hadlay jidka Somaliland u mari karto aqoonsi ay ka hesho carre edeg, kaasoo ay muddoba yaahinaysay. Ninkan oo magaciisa la yidhi Stephen Schwartz ayaa u dibinjaaqay qolyaha wararka sufriya, gaar ahaana mareeg la dhaho Somaliland Chronicle, wuxuuna sheegay in Somaliland qabsatay 30 sano howlo looga fadhiyey, loona baahan yahay inay si laba jibaarto.
Hadalladan heedhiwaalaha iyo afgabaadsiga u badan ayaa inta badan ka soo yeedha Maraykanka, taasoo muddo dheer lagu mashaysiinayay Somaliland, xilli aan warkeeda laga dhegaysan meelo badan, haba u darnaato Washingtone. Danjirahani wuxuu ka hadlay sidoo kalena xidhiidhka uu la lahaa Somaliland markii uu ka ceelhayay Muqdisho, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay meel ka madax bannaan Soomaaliya. Qof kasta oo doonaya inuu xidhiir la sameeyo ama ganacsi ha u socdo ama dalxiise, waxaan farayaa, buu yidhi, inuu toos ula hadlo dowladda halkaa ka jirta. Wuxuu sheegay inuu xilka intuu hayay inuu si habboon ula macaamilay Hargeysa isaga oo jooga Muqdisho, iyaga oo xataa nacaawiyey, buu yidhi, oo ay Somaliland taakulaysay muwaadiniin Maraykanka u dhashay oo ku go'doomay Somaliland. Isagoo hadalkiisa tarminaya wuxuu sheegay addoonkani: su-aasha ahayn madax bannaanida Somaliland ay carre edeg aqoonsato ayaa sida cad mudnaanta koowaad u ahayd mas-uuliyiinta Somaliland muddo 30 gu ku siman. Aragtidayda oo aan la wadaagay madaxda sare ee Somaliland ayaa ahayn sida ugu habboon ee yoolkooda loo fulin karaa ay tahay heshiis wadahadal oo lala galo Muqdisho. Danjirahani oo hadalkiisa sii wata ayaa bixiyey tusaalayaal arrintaa la xidhiidha, waxaana uu yidhi: dhammaan dowladaha cusub ee kuraasida ka helay Qaramada Midoobay, go'aaminta ugu dambaysa ee aqoonsigooda caalamiga waxay ku heleen oggolaanshaha dowladihii hore ee ay ka tirsanaayeen. Tusaale haddaan soo qaato, tii ugu dambaysay waa Itoobiya oo oggolaatay madax bannaanida Eritrea. Suudaan waxay oggolaatay madax bannaanida Koonfurta Suudaan. Indoneesiya waxay sii daysay madax bannaanida Timor Leste. Serbiya waxay oggolaatay iyaduna Montenegro. Taas beddelkeeda, Serbiya may oggolaan ku dhawaaqistii Kosofo ee madax bannaanida, inkasta oo ay aqoonsadeen ku dhowaad 100 dowladood. Kosofo ilaa hadda ma fadhido, wambarna kuma laha Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ee waxay la halgamaysaa una garbaduuban tahay sidii ay u gaadhi lahayd madax bannaani buuxda. Sidaa darteed, haddii wadaxaajoodyada lala yeelanayo mas-uuliyiinta Muqdisho ay horseedaan madax bannaani, waxa aan dhici karin ayaa ah in Muqdisho ay sii dheerayso go'aaminta maqaamka Somaliland iyada oo diidan inay gasho wadaxaajood dhaba. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli.